Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn usoo jeediyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo sheegay in isaga si gaar ah dhibaato uu ugu geystay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee Golaha Shacabka, oo maanta warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka shirkiisa jiraad ay tahay tacaddi uu sheegay inuu kala kulmay askar ka tirsan ciidamada booliska, waxaana uu sheegay in falkaasi uu amray taliyaha booliska Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa marka hore waxa uu ka hadlay sababaha keenay in iminka isagoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka uu dacwad ka yahay taliyaha booliska Soomaaliya, waxaana uu sheegay in iminka xukuumadda Soomaaliya ay beegsanayso siyaasiyiinta ka aragti duwan.
Waxaanu maanta halkan idinku yeernay inaanu ka hadalno qadiyad dhibteedu ay soo tarayso oo ah ciriiriga lagu hayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, oo xukuumaddu ay ku bartilmaameysanayso dadka kaga aragtida duwan siyaasadda. Inta badan ciriiriga iyo caburinta waxaa loo isticmaalaa hay-ado dawliya oo aysan ahayn in la siyaasadeeyo, oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga iyo hay-adda duulista hawada, oo korjoogteynteeda anigu aan leeyahay oo hoos timaada guddiga aan madaxda ka ahay. Waxaa xusid mudan shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka uu ka mid yahay shilkii madaxweynayaashii hore, xildhibaano iyo senataro qaran ay ugu gurmanayeen, gargaarna ugu fidinayeen ummaddii ku tabaalowday ee wax ka soo gaareen fatahaadihii Beledweyne. Waxaan la wada soconnaa sida loo siyaasadeeyey hay-adda duulista hawada ee korjoogteynteeda aan leeyahay in lagu dhibaateeyo dayaarad madaxdaasi ay saaran yihiin, oo sababi gaadhayba in dayaaradda waxyeella soo gaadho oo 2 saacadood ku dhowaad hawada ku jirtay. Dadka inta badan dowladda difaaca ama xukuumadda la ra'yiga ah waxay sheegayeen in sidan oo kale markii ay dhacdeen Kismaayo cunaqabataynta xagga diyaaradaha lagu soo rogay, waxay oran jireen arrintaasi waxay la xiriirtaa uun raalli ahaansho la'aan ay xukuumaddu aysan ka raalli ahayn geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo maamul dhiska ee ka socday Jubbaland. Taasi laakiin hadda waxay beenowday markii xukuumaddu ay isku dayday inay joojiso diyaarad gargaar u wadda ummad Soomaaliyeed oo tabaalaysan.
Xildhibaan Cabdifataax ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay dhacdo uu sheegay in shalay ay ku qabsatay xarunta taliska booliska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in halkaasi faldambiyeed loogu geystay, islamarkaana falkaasi uu amray taliyaha booliska Soomaaliya.
Lafteyda shalay waxaan tegey hay-adda booliiska, taliska booliiska, si aan u gudbisto codsiga. Waxaa la ii diray waraaqo, waraaqihii baan keenay. Taliyihii ila ballamay irid gadaala ayuu ka baxay annaga oo sugayna. Markii aan ka daba tegey aan ku idhi arrintaasi sharciyan ma banaana inaad na tiraahdo suga oo aanad ballan noo qaban oo aanad oran berri kaalaya, haddana aad irid kale ka baxdo annagoo xildhibaano qaran oo ku sugayna. Wuxuu bilaabay inuu aflagaadooyin geysto oo uu xildhibaanada guud ahaan uu aflagaadeeyo, waxyaalaha aan ku habboonayn saxaafadda in hadda laga sheego, uu xildhibaanada si guud u aflagaadeeyo. Waxaa jirta dacwado noocan oo kale oo hore u dhacay oo markii aanu isnidhi hay-adaha sharcigaa uga dacwooda in xildhibaanadii lagu soo yidhaahdo wax caddayna miyaa haysaan, maxaa caddayn uga soo qaadi weydeen? Markaa shalay anigu waxaan isku dayey in aan caddayn arrintaa ku saabsan oo aan kutrikuteen ahayn in aan meesha ummadda hor keeno oo aan hay-adaha sharcigaana caddayntaa u geeyo. Caddaymo in la keenana sida naloo sheegay waxaa faraya heerka habka ciqaabta ee Criminal Procedures Codeka la yidhaahdo, qodobkiisa buuggiisa labaad, qodobka 135aad iyo wixii ka dambeeya waxay farayaan in caddeemo la keeno marka uu dhaco faldembiyeed. Faldembiyeedka shalay dhacayna wuxuu ahaa in taleefon xildhibaan qaran laga jebiyey oo amarka lagu jebiyey taliyaha booliiska.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.